Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, marka suurka la afuufo baa Ilaahay leeyahy, falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, wiil iyo walaaltoona ma jiraan, iyo waxaad weheshataa toona. Walaa yatasaa'aluun baa Ilahay yidhi, waxba laysweydiin maayo. Bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo. Waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalka iyo xigta ahayda ugu dhoweyd, walaal, hooyo, aabbo, saaxiib kula dhalay. Faida jaa'at الsaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qiyaamuhu hadduu dhac baa Ilaahay leeyihi, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo waraga uu carari doono, waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilahay wuxuu leey: ya ayuha annaas itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacd Allahi xaq. Aayad kale Ilahay wuxuu ley: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilahay wuxuu leeyay: wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. War hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leey, inay maalintani imanayso waa dhabe, u diyaar garow. War ka dhowrsada maalin aan nafina naf waxu ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, way isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoola waa la jecelyay, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bihi baa Ilahay yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba, laftadat bihi, waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waladiina lam yastajiibuu lah low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macah, dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulka oo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, ciduu hiilisiya ciduu gargaartana yeelan maayaan. Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadi bih. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: war haddaad dhulka mugiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fayuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa: qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik, horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul mugiyo dahabaysii kumaan odhan baa Ilahay leeyay markaad dunida joogtay, bes icaabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul mugiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey, waxba cid maanta kaa dhegaysan maysaa la leeyahy, wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo inuu aqbalayo. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih kalaa inaha lada. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa.
Xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo, waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado. Laakiin taasi ma jirta baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda. Xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo, maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin maalin fudud maaha. Waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline, 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkun baynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabtu ay joogto, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 1000 sana." Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayaad kalena Ilahay wuxuu ku tilmaamaya maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta barh baa waxay dhahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta barh baa saa yidhahdaa. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah.